Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, fasalawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa mar kale iyo barnaamij cusub oon kaga hadlayno Qur'aanka iyo sunnada iyo mucjizooyinka sayniska. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna siiyey oo inoo soo mariyey fariin waaraysa ilaa qiyaamu saaca, oo mar walba ka jawaabaysa baahideenna joogtada ah iyo wax kasta oo cilmiga saynisku uu la yimaado kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: "Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj, walakin yuriidu liyutahirakum wayutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun." Caa waxaan ka hadlaynaa oo mucjizada sunnada iyo Qur'aanka iyo cilmiga sayniskaan kaga hadlaynaa aathaar ka sugan nebiga sala allahu alayhi wasalam oo uu ku tarbiyeyey saxaabadiisa ridwaan ullahi calayhim. Cabdillahi ibni Cumar ibn Khadaab, sidoo Khadiib iyo keyrkiiba ay wariyeen, culimaduna ay tasiixiyeen, xadiis xukunkiisu marfuuc yahay, Xaafid Ibnu Xajarna uu yidhi waa saxiix, iyo rag badan oo culimada ka mid a xadiiska isku waafaqsan yihiin ee dadka ehelka u ah. Wuxuu yidhi Cabdillahi ibni Cumar radi allahu canhuma, isagii aabiiba alla raalli ka ahaadee, haddaanu dhaqno mayd, dadka muslimka ah markay geeriyoodaan waa la dhaqaa, waana la kanfaa, waana lagu tukadaa, waana la xabaalaa. Waa afar xaqoo waaweyn ay nagu leeyihin. Afartaa shay markaan samaynayno, waxaanu samayn jiray oo uu nebigu baray sala allahu alayh waala ali wasal slam, leanna xadiisku xukun marfuuc buu leeyahy, in aanu qubaysano qofka meydka dhaqay. Marka ay qaadaan ay xabaasha qofkaan isagu dhiqinaya xabaasha ku rida ama qaada, iyagana waxaa la amray inay weysaystaan. Wakadalika fuqahada kutubtooda fiqigaa saas bay ugu qoreen. Cilmiga mucaasarka iyo technolojiyadu iyo aqoonta maadiga ahi waxay culimada sayniska ogaadeen oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu basharka markii ay baadheen, callama alinsaana maa laa yaclam, kalaa ina alinsaana la yadqa, oy ogaadeen oo qaanuun loo yaqaano legal medicine and mortuary ay ka dejiyeen, ama hay-adda loo yaqaano Center of Disease Control, oo adduunku guidelineska ama siyaasadaha lagu ilaaliyo dadku markay dhintaan iyo cudurrada ka dhasha si aanay bini aadamka kale u maaragtay halakeynin laga dejiyey guidelines la raaco, culimada scienceska iyo culimada dhakhaatiirta iyo culimada dabdamiska iyo kuwa ka shaqeeya disaster managementka. Waxaa lagu tarbiyayaa dadka geeriyoonaya iyo cudurrada ka dhalanaya iyo sida bulshada iyo bey'ada maxaan ku dhaha looga badbaadinayo, iyo in fayadhowrka dadka ka shaqeynaya ay ku dadaalaan sidii nebiguba saxaabada u baray sala allahu caleyh wasalam, dadka ka dhimanaya ee xanuuno u dhimanaya, xanuunadaasna dadka maaragtay ay dileen ay ka mid tahay xanuunada viruska. Qaar baa HIV u dhimanaya, qaar baa Ebola bahalka la yidhahyo maaragtay waxyaabaha ugu halista badan loo dhimanaya, qaar baa u dhimanaya coronavirus, qaar baa u dhimanaya diseases ama virusyada kamida oo deadly ah haddii la kala qaado. Yacnihii waxaa kamid ah hargabyada hadda, swine flu, waxaa kamid ah maxaa la yidhahdaa, bird flu, yani xanuun deadly ah. Waxaa kamid a bacteria, waxaa kamid a parasites, waxaa kamid a maaragtay fungis kala duduwan. Waxaa kaloo kamid a maydku marka uu dhinto, wax allaala wixii jirhkiisa ku jiray, wixii dilay marka laga yimaadaba, wax allaala wixii dhiiggiisa iyo Microbiihii isaga caafimaadkiisa markii hore ka shaqayn jiray baa isu bedela markuu decomposition uu ku dhaco, deadly, halis buu isu bedelaa. Lidaalika waxaad arkaysaa 1445 oo hijiradii nebiga laga joogay iyo 13 sano ka horreeyey. Maanta waxaa laga joogaa soo bixitaankii nebiga 1458 sano ka hor yaa nebiga u sheegay sala Allahu calayhi wasalam waxa maanta ay Center of Disease of Control ay garteen iyo qawaaniintay ka dejiyeen. Maxaa yeelay policy kasta oo dadka meydka ah marka la manage garaynayo, hay-adaha funeralka ama duugidda iyo kuwa dabka iyo kuwa mortuaryga isbitaalada iyo dhakhtarka qofkan daweynaya marka uu decisionka qaadanayo qofkan inuu dhintay iyo in kale, iyo kuwa, maxaan ku dhahdaa, marka qalaya iyo kuwa caddaynaya qofkani inuu dhintay iyo kuwa xubnahooda jidhka cilmiga sayniska maaragtay ka faa'iidaysanaya, dhammaantood waxa la raacaa sidaa nebigu uu inoo amray. Haddaynu maaratay haddaynu dhaqnana inaynu qubaysano, ilay bacteriyadii iyo wixii cuduradii o dhan baa lala diriraya. Hadduu qofku qaaday isagoo kafantii ku xidhanna inuu weysaysto. Sidaasoo kale baa policygaas yacnihii maaratay sanitationka iyo ku dhisan caafimaadka maanta ay culimada saynisku yidhaahdeen waa in qofka meydka dhaqaya ama qaadaya indhihiisa iyo sankiisa iyo afkiisa iyo meelaha daldaloolada jidhkeenna maaratay intaba la ilaaliyaa, intaba waa in la ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed ayaa shuruuc loo sameeyey caalami ah oo dadka ka shaqeeya aasidda, undertakerska iyo funeralsku, loo sameeyey policy ay ku ilaalinayaan naftooda iyo publica kaga ilaalinayaan xanuunada dadka ay aasayaan ka imanaya. Dhulka lagu aasaya xabaalaha meel gaara loo sameeyey, meelaha mortuaryada lagu haynayo meydka intaan la aasin maaratay xukun gaara loo sameeyey, qawaaniin iyo jurisdiction qolo waliba oo ka shaqeysa meelaha meydka iyo hadday ciidamada maaratay dagaalamayo lagu train garaynayo. Waxaasoo dhan ayaa maanta cilmiga saynisku uu ka faa'iidaystay. Laakiin nebigu sala Allahu alay wasalam inagoo muslina ayaa 1458 sano ka hor buu inagu tarbiyeyey. Marka waxaad arkaysaa diinteenu inay tahay diin technolojiya kasta iyo cilmi kasta oo saynisa iyo wax kasta oo la ogaado yacni hore intii aan la ogaanin innaga inoo sii sheegtay. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waa sababta lixdii aayadood ugu horreeyey Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey callama ay ka mid ahayd callama maarata iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama maaratay bilqalam. Ilaaha insaanka baray yacnihii in ay aqoonta diiwaangeliyaan oo ay iska dhaxlaan. Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka intaasaan caawa kaga tegaynaa. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.